Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya lacagtii ugu badnayd oo ku socotay musharaxiinta mucaaradka oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Yaa iska lahaa lacagtaasi? Maxayse tahay ujeedada xilligan Muqdisho loo keenay lacago kaasha? Muxuu ka yidhi Xasan Cali Kheyre lacagahan lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho? Waa imise cadadka lacagtan? Yaase gacanta ku haya, manisa mise booliiska? Iyo si guud musharaxiinta mucaaradka oo wajahaya xaalad cakiran oo dhanka dhaqaalaha ah. Waan eegi doonaa qodobadaasi kuwo kale, balse markaan u diyaar garooba qodobada hordhaca daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay taliska hay-adda nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay lacago kaash ah oo caddaan ah, kuwaas oo ka yimid dalka dibaddiisa kuna socday musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Lacagahan ayaa la qabtay xilli garoonka diyaaradaha Muqdisho ay kasoo dejisay diyaarad ka timid Imaaraadka Carabta, taas oo la sheegay inay ku socotay lacagtan musharax Kheyre oo degan meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ilaa afar qof oo aada ugu dhow Xasan Cali Kheyre, qaybna ka ah kambeynkiisa, oo uu ku jiro wasiirkiisii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa loo qabtay lacagtan iyagoo ka bixinaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kadib markii ay kala soo degeen boorsooyin ay wadeen diyaarad ka timid magaalada Dubai ee dalka isaga Imaaraadka Carabta. Maxamed Islow Ducaale ayaa hogaaminayay wafdigan lacagta waday, waxayna kasoo baxeen dalka Imaaraadka Carabta, Muqdisho ay soo caga dhigteen. Lacagtan hadda waxaa haya hay-adaha ammaanka, sidaasi waxaa inoo sheegay qof ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, gaar ahaan waaxda duulimaadka rayidka, oo la hadlay Dhanka Wararka. Dhammaantood waxaa la sheegay in hadda ay ku xiran yihiin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, marka laga reebo wasiir Islow oo damaanad lagu sii daayay, balse waxaa gacanta lagu hayaa ilaa 7 boorso oo ay ku jireen lacaga kaash ah oo laga keenay Imaaraadka Carabta, kuwaas oo hadda la sheegayo in lacagtaas ay ku socotay Xasan Cali Kheyre, milyandheerka, ninka ugu taajirsan musharaxiinta mucaaradka, balse markan ciirtoobaya maadaama gacanta lagu dhigay dhammaan ololaha doorashada ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadda socota waan waan iyo wadahadal lagula jiro dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah hay'adaha amniga, taas oo ku aadan inay fasaxaan lacagahan ku socday musharax Kheyre, maadaama isaga uu qayb ka yahay musharaxiinta, aysan ahayn ninkii ugu horreeyey ee lacag kala soo degay garoonka diyaaradaha, oo toddobaadyadii lasoo dhaafayba Farmaajo, Sheekh Shariif iyo xubno kale oo musharaxiin ahba lacago looga keenay dibadda, garoonka Aadan Caddena ay kala soo degeen. Hase yeeshee arrintan fashilka keenta ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii dadka waday lacagtan ay qalqal amni dareemeen kana shakiyeen ciidamada amniga. Baaritaan lagu sameeyey boorsooyinka iyo wateenna lagu arkay malaayiin dollar oo dhex cegaagta, taasi oo shaki iyo cabsi weyn ku abuurtay hay'adaha amniga ee garoonka Aadan Cadde. Taliyaha garoonka Aadan Cadde ee NISA ayaa baryahan wada shaqooyin dardar leh, dabagal iyo dheefoonaan marka la fiiriyo tallaabooyinkii maamihii ugu dambeeyey uu qaaday. Wuxuu gacanta ku dhigay daroon u socotay xildhibaano, wuxuu gacanta ku dhigay lacag u socday musharaxiinta. Shalay ayaan u dambeysay markii gacanta uu ku dhigay lacag 7 boorso ah oo u socotay musharax Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa la sheegay inuu aada uga naxay lacagihii loogu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, islamarkaana waxa uu isku xiray dhowr marna uu sameeyey in uu arrintan kala hadlo Maxamed Xuseen Roble. Hase yeeshee Roble ayaa taleefon ku dhegeysaday xogtaan helnay ay tilmaamayso. NISA ayaa wata shaqadeeda iyo waajibaadkeeda, maadaama dabagal, ka hortag iyo baarisba ay ku leedahay arrimaha amniga ee dalkan Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in markan taageero weyn ku bixinayso Xasan Cali Kheyre, oo ay u aragtay inuu yahay ninka keliya ee bedeli kala Farmaajo sida la sheegayo, balse ma cadda in Kheyre uu ku guuleysan karo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qatar ayaa sidoo kale iyadana dhankeeda lacaga xad dhaafa ku bixinaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taas beddelkeedana Imaaraadka markan wuxuu ku fashilmayaa dhammaan hagardaamooyinkii sidamacydii gurcanaa oo ka lahaa Soomaaliya, isagoo dad Soomaaliya adeegsanaya, balse waxaa lama filaan iyo la yaab noqotay in Kheyre markan uu ka soo muuqdo safka Imaaraadka Carabta, aadna ugu dhowaado dowladda Soomaaliya la daba taagan burburka iyo baaba.
Haatanse waa la fashiliyey dhammaanba damacoodii iyo qorshayaashii ay lahaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Xasan Cali Kheyre uu ka carooday in lacagahaas gacanta lagu qabto, isagoo canaan kala duldhacay wasiirkiisa amniga ee xilligii xukuumaddiisa, haatanna madaxiisa ololaha, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wuxuu sheegay wacadna uu ku maray in marnaba uusan ka aqbali doonin gacanta lagu dhigo dhammaan lacagihii ay ku duulaan tegi lahaayeen. Wuxuu ku qasbay ama uu amar ku siiyey in uu raadiyo xal kasta oo lacagahaas lagu soo dayn karo. Islow oo hore usoo noqday wasiirka amniga, galaangal badan dhanka hay'adaha ammaankana leh, ayaa hadda wada dadaaladii ugu dambeeyey oo uu ku baadigoobayo sidii lacagtaas loogu soo fasixi lahaa. Taliyaha NISA Yaasiin Farey ayaa hadda arrintu gaartay, oo hadda waxaa lagu jiraa wadaxaajood si arrintaas loo soo fasaxo. Sidoo kale xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Kheyre isaguna saacadaha soo aadan uu tegi doono taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA si uu waanwaanta qayb uga noqdo, lacagahaasna dib loogu soo fasaxo. Musharaxiinta mucaaradka gebi ahaantoodba markan waxa ay muujinayaan quus weyn oo la xiriirta dhanka doorashada Soomaaliya, iyagoo aan haysan wax lacaga ama qarashaada oo doorashada ay ku galaan. Dhiigbixii ugu dambeeyey oo dhanka dhaqaalaha ayay dareemayaan, ma haystaan lacag ku filan. Haddii doorashada ay sii dabadheeraatana waxay wajihi karaan saameyn dhaqaale oo weyn. Sidaasi waxaa inoo sheegay xubno ka agdhow qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo aan si hoose ula xiriirnay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in musharaxiinta qaarkood lacagii ay ka jarteen Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale, kuwaas oo taageero siinayay musharaxiintan, balse hadda u muuqataa inaysan haysan wax gabaad dhaqaale ah oo tartanka doorashada ay ku galaan. Imaaraadka Carabta ayaa lacagihii ka jaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu ku jiro Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in arrintan ay ka dambeysay kadib markii musharaxiinta mucaaradka ay ku hungoobeen dhammaanba taatikadii iyo qorshayaashii ay usoo dejisay Imaaraadka Carabta si ay u marin habaabiyaan doorashada Soomaaliya, hagardaamo iyo lugooyana ay uga dhacdo. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in doorashada Soomaaliya oo si daba dheeraata ay saameyn ku yeelan karto musharaxiinta marka loo fiiriyo xagga dhaqaalaha. Yuusuf Garaad Cumar oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si aad uga hadlay arrintan, isagoona sheegay in si daba dheeraanshiyaha doorashada Soomaaliya ay dhaawici karto cududa dhaqaale ee mucaaradka, ayna saamici karto in Farmaajo si fudud mar kale uu kusoo laabto. Wuxuu sadaal ka bixiyey doorashada Soomaaliya, xilliga ay ku aadan tahay inay dhacdo iyo cidda dib u dhaceeda qaybta ka ah. Wuxuu yidhi: labada aqal ee baarlamaanka isugeyn xubnahoodu waa 329 xubnood. Mudanihii ugu horreeyey waxaa Kismaayo lagu doortay Khamiis 20-kii Julaay 2020. Waxaa laga joogaa 103 maalmood. Muddadaas waxaa lagu doortay isugeyn 54 mudane, waxaa harsan 275 hor leh. Haddii sida gaabiska ay ku socoto in la dhammaystiro doorashada xubnaha labada aqal, waxay qaadanaysaa 514 maalmood oo hadda naga dhiman, waa sanad iyo 7 bilood oo ku eg bisha May 2023, waana saameyn dhaqaale oo mar kale musharaxiinta mucaaradka ah dhibaato ku ah. Wuxuu sheegay in marka la fiiriyo 2da bilood ee qaadan karto doorashada madaxweynaha inta lagu diyaar garoobayana ay ka dhigi karto taas 20 bilood oo u dhiganta 2 sano oo kaamil ah in doorashada Soomaaliya ay qaadan karto. Wuxuu ku baaqay Yuusuf Garaad in la dedejiyo doorashada Soomaaliya ama runta laga sheego cidda dib u dhaceeda ka shaqaynaysa. Wuxuuna mar kale walaac ka muujinayaa in musharaxiinta ay dareemayaan dhigbax siyaasadeed weyn, islamarkaana tani ay saameyn weyn ku reebi karto xogaga musharaxiinta oo dhaqaale ku filan aan haysan marka loo eego 4-tii sane ee Farmaajo mucaaradka ay ku ahaayeen, balaas sanad dheeraada oo Farmaajo ku darsaday. Haatan 2 sano doorashada sii qaadan karto, isku dar waa 8 sano oo dhaqaalahoodii jeebka ay cunayeen, mana awoodi karaan in ay loodiyaan Farmaajo marka la gaaro miiska doorashada iyo xilliga doorashada madaxweynaha dalkan la qabanayo. Haddaba daawade, sidee u aragtaa lacagahan laga qabtay Xasan Cali Kheyre, dhigbaxa siyaasadeed ee dhanka dhaqaalaha ay wajahayaan mucaaradka? Fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.